Sida uu kusoo waramayo wariyaha KNN ee magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Cabdiweli Tooxow, doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa saaka si adaa loo adkeeyey, waxaana saaka la filayaa inay magaalada ka qabsoonto doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenadooda. Amniga ayaa waxaa sugaya ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa habeenkii xalay ay magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka sameynayeen kulamo xoog leh oo ay la yeelanayaan xildhibaanada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo markaasi ka codsanaya in codkooda ay siiyaan. Ayaa waxay ballanqaadyo u sameeyeen xildhibaanada, waxaana saaka la filayaa in hoolka shiir kale ayaa ka dhacda doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa siyaabo kala duwan waxay markaasi uga hadleen doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug, iyagoona sheegay in ay u baahan yihiin dadka reer Galmudug in uu soo baxo mid wax u qabanaya, aysan u baahnayn midda dhibaato ku ah deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale shacabka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mahadsaned Cabdiweli. Maxamed Cabdiweli Tooxow. Beesha caalamka ayaa bilaabay inay dhexdhexaadiyaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo khilaaf uu ka dhex taagan yahay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Kulan ayay magaalada Hargeysa ay ku wada qaateen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka sida UCID iyo Wadani iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ben Fender ayaa diiradda lagu saaray sidii Somaliland doorashada golayaasha uga dhici lahayd sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020, taasoo bulshada Somaliland iyo beesha caalamkuba u arkaan xukuumadda Somaliland ka armisa haatan aanay diyaar u ahayn doorashadaasi sida la sheegay. Arrintan ayaa timid kadib markii xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulan ay wada qaateen oo looga hadlayay doorashooyinka golayaasha sidii loo qaban lahaa ay kusoo dhammaatay isfahmwaa, kadib markii madaxweyne Biixi laga dalbaday inuu kala diro guddida doorashooyinka, kaasi oo Biixi ka biyo diidan yahay sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka. Balse madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa ka dalbaday guddiga doorashooyinka inay iscasilaan si loo soo dhiso guddi cusub ka oo qabta doorashooyinka la doonayo in sanadkan ay qabsoomto. Goor hore ayaa sidan oo kale waxaa jirtay in golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland loo sameeyey muddo kordhin, waana tan keentay in beesha caalamka ay soo kala dhex gasho xisbiyada mucaaradka iyo Muuse Biixi Cabdi khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa xalay kulan gaara ku yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Labadan madaxweyne, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa kulankooda gaarka ahaa ee ay yeesheen xalay waxa ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka ee sanadka 2020-ka, 2021-ka. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintu kulankooda kusoo hadal qaadeen xidhiirka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waa safarkii ugu horreeyey ee Axmed Madoobe uu ka tago deegaanada Puntland tan iyo markii dib loo doortay. Haatanna wararka Shabeellada Hoose haddii aynu eegnana, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Kuunyo Barrow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya inay ka dhacday duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya diyaaradaha Mareykanka ayaa duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyay deegaan 25 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan Kuunyo Barrow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Duqeynta ayaa la sheegay in lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ka soo baxaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in bartilmaameedku uu ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in duqeynta lagu burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka ee duqeynta ay ka dhacday. Sidoo kale waxay saraakiishu ay intaas ku dareen inaysan duqeyntaasi aysan wax khasaare ah kasoo gaarin dad shacab ah. Ilaa haatan ma jirto wax war ah oo kasoo baxay howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa diyaarado dagaal waxa ay duqeymo ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolada oo Al-Shabaab ay ka maamulaan dalka.
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa xalay waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed.
Waxaa warkan magaalada Cape Town inooga soo diray ee dalka Koonfur Afrika Sharmaake Nuur UK.
Kooxo burcad South African ayaa xalay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Aways Axmed ku dishay magaalada Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika. Marxuum Cabdifataax Aways Axmed ayaa xilligii la dilay wuxuu ku sugnaa goobtiisa ganacsiga, iyadoona kooxihii dilka geystay ay isaga baxsadeen goobtaasi. Maahan markii ugu horreysay deegaankaas dil loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhaqan deegaankaasi. Dhanka kale, Ambasador Maxamed Cali Mire, danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalkan Koonfur Afrika, ayaa soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika. Safiirka ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladaasi. Soo dhaweynta kadib ayaa safiir Maxamed Cali Mire wuxuu shucuubta Soomaaliyeed dalkan Koonfur Afrika ku dhaqan ka codsaday inay si wada jira ula shaqeeyaan si, buu yidhi, wax uga qabto dhibaatooyinka marwalba loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku sugan halkani. Maxamed Cali Mire, safiirka cusub ee Soomaaliya dalka Koonfur Afrika, ayaa wuxuu hadalkiisa intaasi ku diray inuu wax weyn ka bedeli doono hanaankay u shaqeyso safaaradda Soomaaliya dalkan Koonfur Afrika, taasoo dhibaato weyn ku qabaan shucuubta Soomaaliyeed ee ku sugan halkani. Sharmaake Nuur, KNN, South Africa.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Markana wararka dibadda. Dacwad oogaha dalka Bortuqiiska ayaa ku soo oogay eedo musuq maasuqa madaxweyne ku-xigeenka Angola Manuel Vicente. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ayaa sheegtay in Master Vicente uu bixiyey lacag laaluusha oo dhan 810,000 oo dollar si loo xoojiyo baadhitaan lagu hayay musuq maasuq madaxweyne ku-xigeenka lagu soo eedeeyey. Laaluushkan lagu eedeeyey inuu bixiyey wuxuu siiyey dacwad ooga hore oo la odhan jiray Orlando, oo qudhiisana dacwad lagu soo oogay, sida ay ku warantay warbaahinta Bortuqiisku. Qareennada Vicente ayaa beeniyey eedeymaha loo haysto madaxweyne ku-xigeenka. Vicente wuxuu mar ahaan jiray maareeyaha guud ee shirkadda batroolka dowladda ee loo yaqaano Sonangol, wuxuuna xilkaasi oo ahaa mid muhiima uu hayay intii u dhexaysay sannadihii 1999-kii ilaa iyo 2012-kii, jagadaasi oo saameyn weyn leh oo haatanna ay hayso inanta uu dhalay madaxweynuhu ee lagu magacaabo Isabel dos Santos. Sida uu kusoo waramayo wariyaha KNN ee magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Cabdiweli Tooxow, doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa saaka si adaa loo adkeeyey, waxaana saaka la filayaa inay magaalada ka qabsoonto doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenadooda. Amniga ayaa waxaa sugaya ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa habeenkii xalay ay magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka samaynayeen kulamo xoog leh oo ay la yeelanayaan xildhibaanada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo markaasi ka codsanaya in codkooda ay siiyaan. Ayaa waxay ballanqaadyo u sameeyeen xildhibaanada, waxaana saaka la filayaa in hoolka shiir kale ayaa ka dhacda doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa siyaabo kala duwan waxay markaasi uga hadleen doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug, iyagoona sheegay in ay u baahan yihiin dadka reer Galmudug in uu soo baxo mid wax u qabanaya, aysan u baahnayn midda dhibaato ku ah deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale shacabka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mahadsaned Cabdiweli Maxamed Cabdiweli Tooxow. Beesha caalamka ayaa bilaabay inay dhexdhexaadiyaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo khilaaf uu ka dhex taagan yahay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Kulan ayay magaalada Hargeysa ay ku wada qaateen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka sida UCID iyo Wadani iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ben Fender ayaa diiradda lagu saaray sidii Somaliland doorashada golayaasha uga dhici lahayd sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020, taasoo bulshada Somaliland iyo beesha caalamkuba u arkaan xukuumadda Somaliland ka armisa haatan aanay diyaar u ahayn doorashadaasi, sida la sheegay. Arrintan ayaa timid kadib markii xisbida mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulan ay wada qaateen oo looga hadlayay doorashooyinka golayaasha sidii loo qaban lahaa ay kusoo dhammaatay isfahmwaa, kadib markii madaxweyne Biixi laga dalbaday inuu kala diro guddida doorashooyinka, kaasi oo Biixi ka biyo diidan yahay, sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka. Balse madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa ka dalbaday guddiga doorashooyinka inay iscasilaan si loo soo dhiso guddi cusub ka oo qabta Doorashooyinka la doonayo in sanadkan ay qabsoomto. Goor hore ayaa sidan oo kale waxaa jirtay in golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland loo sameeyey muddo kordhin, waana tan keentay in beesha caalamka ay soo kala dhex gasho xisbida mucaaradka iyo Muuse Biixi Cabdi khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa xalay kulan gaara ku yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Labadan madaxweyne, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa kulankooda gaarka ahaa ee ay yeesheen xalay waxa ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka ee sanadka 2020-ka, 2021-ka. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintu kulankooda kusoo hadal qaadeen xidhiirka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waa safarkii ugu horreeyey ee Axmed Madoobe uu ka tago deegaanada Puntland tan iyo markii dib loo doortay. Haatanna wararka Shabeellada Hoose haddii aynu eegnana, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Kuunyo Barrow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya inay ka dhacday duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya diyaaradaha Mareykanka ayaa duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyey deegaan 25 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan Kuunyo Barrow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Duqeynta ayaa la sheegay in lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ka soo baxaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in bartilmaameedku uu ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in duqeynta lagu burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka ee duqeynta ay ka dhacday. Sidoo kale waxay saraakiishu ay intaas ku dareen inaysan duqeyntaasi aysan wax khasaare ah kasoo gaarin dad shacab ah. Ilaa haatan ma jirto wax war ah oo kasoo baxay howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa diyaarado dagaal waxa ay duqeymo ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolada oo Al-Shabaab ay ka maamulaan dalka.
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa xalay waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa warkan magaalada Cape Town inooga soo diray ee dalka Koonfur Afrika Sharmaake Nuur UK.
Kooxo burcad South African ayaa xalay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Aways Axmed ku dishay magaalada Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika. Marxuum Cabdifataax Aways Axmed ayaa xilligii la dilay wuxuu ku sugnaa goobtiisa ganacsiga, iyadoona kooxihii dilka geystay isaga baxsadeen goobtaasi. Maahan markii ugu horreysay deegaankaas dil loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhaqan deegaankaasi. Dhanka kale, Ambasador Maxamed Cali Mire, danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalkan Koonfur Afrika, ayaa soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika. Safiirka ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladaasi. Soo dhaweynta kadib ayaa safiir Maxamed Cali Mire wuxuu shucuubta Soomaaliyeed dalkan Koonfur Afrika ku dhaqan ka codsaday inay si wada jira ula shaqeeyaan si buu yidhi wax uga qabto dhibaatooyinka marwalba loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku sugan halkani. Maxamed Cali Mire, safiirka cusub ee Soomaaliya Koonfur Afrika, ayaa wuxuu hadalkiisa intaasi ku diray inuu wax weyn ka bedeli doono hanaankay u shaqeyso safaaradda Soomaaliya dalkan Koonfur Afrika, taasoo dhibaato weyn ku qabaan shucuubta Soomaaliyeed ee ku sugan halkani. Sharmaake Nuur, KNN, South Africa.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Markana wararka dibadda. Dacwad oogaha dalka Bortuqiiska ayaa ku soo oogay eedo musuq maasuqa madaxweyne ku-xigeenka Angola Manuel Vicente. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ayaa sheegtay in Master Vicente uu bixiyey lacag laaluusha oo dhan 810,000 oo dollar si loo xoojiyo baadhitaan lagu hayay musuq maasuq madaxweyne ku-xigeenka lagu soo eedeeyey. Laaluushkan lagu eedeeyey inuu bixiyey wuxuu siiyey dacwad ooga hore oo la odhan jiray Orlando, oo qudhiisana dacwad lagu soo oogay, sida ay ku warantay warbaahinta Bortuqiisku. Qareennada Vicente ayaa beeniyey eedeymaha loo haysto madaxweyne ku-xigeenka. Vicente wuxuu mar ahaan jiray maareeyaha guud ee shirkadda batroolka dowladda ee loo yaqaano Sonangol, wuxuuna xilkaasi Oo ahaa mid muhiima uu hayay intii u dhexaysay sannadihii 1999-kii ilaa iyo 2012-kii, jagadaasi oo saameyn weyn leh oo haatanna ay hayso inanta uu dhalay madaxweynuhu ee lagu magacaabo Isabel dos Santos.